Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxaa la yidhaahdaa Garaad Jaamac. Waxaan markhaati ka ahay inuu Garaad Jaamac afkiisa ka yidhi: haddaannu nahay SSC Khaatumo, dowladda federaalkaannu hoos tagnaa. Waxaan kaloo markhaati ka ahay inuu garaadku yidhi SSC Khaatumo waxay u baahan tahay in la dhammaystiro oo cid lagu soo daro. Cidda uu rabo in lagu soo daro maanu magacaabin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Garaadku shalay waa hadlay, hadal siyaasadeed buu ku hadlay. Waxaan kaloo la yaabay isagoo garaada ayuu toddobadii ilma Harti kala garan waayey magacyadoodii. Anigu Siciid Harti baan u aqaanaa, naanaysta Siciidna waa Dhulbahante. Aniguna Maxamuud Harti baan ahay, oo weliba curad baan u ahay Siciid Harti, naanaystayduna waa Moorasaante. Waa nasiib darro, waa gef uu galay shalay. Dhowr gooroodoo horena idaacadaha gefkaa waa galay. Bahra Same rag abaan u sheegay, way u sheegeen, uu ka dhaga adaygay. Garaad Jaamac waxaan leeyahay, ma qarin kartid mana dafiri kartid magaca Maxamuud Harti, maadaama aad tahay magac dhaqameed. Ereygan Warsangeli, abtirsiinyaha Harti war kuma jiro, war kuma jiro, war kuma jiro. Maxamuud Harti islaantuu qabay ayaa Warsan la odhan jiray, waxayna ahayd qabiilkeedu Geri. Magacu waa Warsan Geri. Ra'da iyo la'da, la'da carabka u jilicsan. Bal farriintaa Garaad Jaamac iga gaadhsiiya. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, iyadoo Daarood oo dhammi uu maanta marti u yahay SSC Khaatumo, hadalkii shalay garaadku yidhi martida halkaa joogta xaq uma uu lahayn. Waa qodob. Hadalkii shalay garaadku yidhi dhallinyaradii u dhimatay ee godka ku jirta halkuu faataxa uga akhriyi lahaa inuu hadalkii shalay ka dabageeyo maahay. Kuwa dhaawaca ah ee jooga Laascaanood magaalo madaxda iyagana uma aanu hambayn. Kuwa noolee caafimaadka qabana ma ixtiraamin. Sideedabana madax dhaqameedku inuu shir ka baxo ama uu shir wixii aanu rabin haddii uu arko uu ka cadhoodo ma habboona. War Garaad Jaamac iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, Garaad Jaamac waxaan leeyahay, Hitler baa tahay, Hitler.
Intaad madax dhaqameednimada iska dhigtid, madaxweyne Soomaaliyeed soo doono, waxna laa, waxna xidhxidh. Laakiin intaad madax dhaqameed tahay lagaagama baahna anaa idhi. Taydu haddaanay socon, saax dheer baan tegayaa. Khaaf Allah yaa garaad, Ilaahay ka baq. War qodobkaana Garaad Jaamac iga gaadhsiiya. SSC Khaatumo waxaa loo baahan yahay in dhammaystir lagu sameeyo. Cidda dhammaystir ku samaynaysaa wa'ayo, garaad? Haddaad cid kale haysid ku soo dar, laakiin ergada maanta joogta ee isxilqaantay waa Harti Waqooyi niman la yidhaahdo, oo waa Maxamuud Harti. Mareexaan baa ku jira oo Yufle dega, Yufle. Ogaadeen baa ku jira oo waa Jibraahiil. Gahaylaa ku jira oo Siwaaqroon ah. Waa wada Ceerigaabo. Adigu ma aadan keenin dadkaana, inaadan aqoon baan u malaynayaa. War qodobkaana Garaad Jaamac iga gaadhsiiya. Cuqaashii Bahra Same way hadashay. War waa mahadsantihiin. Dadkii qurbaha joogay qoraal bay soo qoreen. War waa mahadsantihiin. Garaadku intaba ganafkuu ku dhiftay. War miyaanu dictator ahayn? Bal ii sheega waxaynu ku tilmaanno Garaad Jaamac. Waa dictator. Garaadow, garaadow, jooji dictatornimada. Dadku way ku ixtiraamaan. Garaadkii guud baa lagu yidhaahdaa oo lagugu yeedhaa. Dadka ha ka galabsanin inay ku yidhaahdaan garaadkii Bahrasame. Dadka ha ka galabsan inay ku yidhaahdaan Jaamac Garaad Cali. Dadka ha ka galabsanin magacyo kale inay kuugu yeedhaan. Bikulli ixtiraam, garaad, dadku sida uu kuu raalligelinayo u raalligeli. Kaambeyn baad ku jirtaa, waan ku ogahay. Nin baad wadataa, waan ogahay. Ee u ololay Firdhiye inaadan rabin, aniguba Firdhiye ma rabo, waan ogahay. Laakiin wixii ay dadku ku dhinteen, ku dhaawacmeen, ku baaba'een, inaad ka cadhooto oo aad tidhaahdo anigu gurigaygii baan aadayaa, war ummadda dee ma qabato, Jaamac. Alxaqiiqa, waxaan rajaynayaa kilibkaygaasu inuu Garaad Jaamac gaadho. Rabbana aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.